الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin sida anigaba aan uga caafimaad qabo. Ramadaan kariim, kul caam wa antum bikhayr. Ramadaanka ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Rabbi subxaana wa tacaala hana uu gaarsiiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Runtii waxaanu hayaa qiso cajiib ah, qisooyin oo ani lama filaan ila noqdeen inay waxaasoo kale ay dhacayaan weligay aan isdhihin aan la kulmay. Runtii dhibaatada anaga keligeena nama haysato, dhibaatada meelo badan ay ka taagan tahay. Bal qisada aan gudi kalno insha Allahu tacaala. Sida titleka ugu jeedaan, ma jirto hooyo caruurteeda nacaysa, ma jirto, ilaa dan iyo daruuf ay u keento maahe. Hayfa runtii qisooyinkan, Allah mustacaan, meeshaan hadda maanta aan kasoo gudbiyey dowladaha ma sheegaan, laakiin luuqadda maadaama aan dalka Carabta aan ku noolnahay, waxaa fahamnaa luuqadda, fahamnaa luuqadda, hadday Khaliiji tahay, hadday Masri tahay, hadday dalalkan Afrikaanka ay tahay oo Carabiga ay ku hadlaan. Dabcan Khaliijiga waaye. Khaliijiga markaa idin dhahay waxa waaye sida Yementa, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, waxyaaba dadkaas ah Khaliiji la dhahaa, luuqadoodana laga dareemaa. Marka Hayfa waa gabar yar, da-deedu waa 15 jir. 15 jir ha ahaato, haddana waxaa kaaga sii dara 15 jir canugay haysataa, canugeedana waa 3 jir. Cajiib soo maahan? Cunugeeda waa 3 jir. Allahu mustacaan. Waxay leedahay ma rabi cunuga, ma korin karo, qofkii raba ha wato. Yani maxay u dhihi kartaa? Maxaa is leedahay way u dhihi kartaa hooyo iyadoo ah haddana cunugeeda 3 jir uu yahay, haddana aysan awoodin cunuga inay hayso? Qofkii raba ha qaato, ma rabi, ma awoodi, ma rabo ilmahan, ma rabi cunugan, ma rabi ay leedahay. Subxaan Allah. Hooyada maxaa ku keeni kara inay ubadkeeda diido? Hooyada maxaa ku keeni kara in ay ubadkeeda aysan korsan karin? Hooyada maxaa ku keeni kara dhibaatada heerkaas la eg ay cunugeeda ay u rafado mise ay u diido? Daruuf markaas meesha taagana ayaa keeni karto. Allahu mustacaan. Dabcan dadka aan ka hadlayna ma ahan dad gaal ah, ma ahan, waa dad Islaam ah, waa dad Islaam ah. Marka Allahu mustacaan, baadiyaha marka oo Carabaha la joogo, dabcan Carabaha baadiyaheeda waxyaabo aada u foolxuna ka dhaco, sida oo baadiyaheena qaarbo ay tahay oo waxyaabo badan, dhibaato badan ay ugu dhacdo, ay ugu dhacaan. Hayfa waxay leedahay cunugeygan ma rabo, cunuga ma rabo, cunug 3 jir ee ma rabiyay leedahay, qofkii raba ha qaato. Marka waxaa la weydiinayaa maxaa kugu kalifay heeraa cunugaaga diida, maxaa ku gaarsiiyey, guurkaaga sidoo ahaa ka sheekeeyaa la leeyahay. Waxay leedahay hooyadeeda dabcan meesha joogta, guurka waxay dhahday aabahayga aa igu qasbay, waxaana laygu qasbay inaan ninkan aan guursado. Waxay dhahday ani waa yarahan dhahay aaba inaan wax bartaa rabaa. Dabcan aabaha mar walbo waa ku, Allah mustacaan, ilmihiisa waxyaabo badan oo ku qasbo. Inta badan hooyada waxaasoo kale ma sameyso, laakiin aabaha waxaasoo kale wuu sameeya. Wuxuu isleeyahay gabar waayeysan ceeb kuu keenin, gabar waayeysan, maxaa yirahdaa asi, meel xun yaysan madaxa la gelin. Laakiin bilcakis marka oo qofka oo wax aysan raali ka ahayn oo qoorta loo geliyo, way adag tahay in ay nolosheeda siday rabto noqoto. Dabcan markaasay kugu noqotay gabadhii meel aysan raali ka ahayn marka madaxa aa u gelisid in dhibaato badan adi gacantaada ugu horseeday intaa ka cararaysid ceeb iyo waxyaabo aan loo joogin. Aabahan Hayfa aabaheeda wuxuu ka cararayay dabcan in ay gabadheeda, gabadhiisa ay ceeb u keento. Sidaa darteeda wuxuu yidhi Allah mustacaan, ninaan kugu daraaya. Markaasaa Hayfa waxay dhahday Allah mustacaan, aabo ani waa yarahe, sidee nin iigu daraysaa? Wuxuu dhahay adiga iskuma taliso, aniga gurigan mas-uulka ah, anigaana kuu taliyo. Dabcan ninka wareysanaya wuxuu leeyahay Allah mustacaan, sidee hooyadaada sooma joogin? Hooyadiyaa meesha la keena. Hooyadii waxaa lalahay markay dhahday, markay hadashay gabadheedu way yar tahay, waxaa lalahay adiga horta maba hadli kartid, annaga maba naqaanaba naag inay hadasho, naag inay hadasho maba naqaanabo. Allahu mustacaan, waa inaa aamustaa. Teeda kale arooskana dayuuf martiya ka ahaanaysaa. Arooska sida gabadha hooyadeeda kale shaqo kuma lihid, adi shaqo kuma lihid. Arooskaas waxaa maamulayo ninka dadkiisa iyo wixii aabbaha la dhashay, adeeryaashii iyo eedayaashii aabihii la dhashay Ayagaa maamula ama adiga marti ka ahow arooskan, mana ka hadli kartid. Haddaa hadashidne dee banaankaa lagu saaraya. Dabcan ma awoodo inay hadasho. Waxay dhahday ani waa awoodi waaye, meeshii dhanba waxaan ka noqday, dhahday, martiyaa ka noqday. Gabaran gabar dhanoo hooyadeeda marti laga dhigay, gabar dhanoo arooska hooyadeeda, gabar dhanoo la guursanayo hooyadeedan arooska sida dadka caadiga u imaada, sida dadka caadiga loo martiqaada, sida dadka caadiga gaxwada loogu geeyay, xalawiyaadka ama xalwada loogu geeyay. Kabaran gabar dhanoo hooyadeeda meesha ay ka maamuli lahayd ay marti ka noqoto. Waxay dhahday waxay ahaatabo sidii arooskii uu ku dhacay, waxaa lay geeyay, dhahday, gurigiyaa lay geeyey. Gurigii markii lay geeyay, dhahday, runtii waa awoodi waayey noloshii inaan la qabsado. Ninkii maadaama uu sanado oo iga weyn yahay, hadda sanado oo weyn oo saas u badan ma ahan, laakiin waxay leedahay wuu iga weyn yahay ninkii, ma awoodiyay, dhahday, in aan noloshii iyo wixii ma aqaaniyay, dhahday, in aan la qabsado waa awoodi waaye. Markaa awoodi waaye waa kasoo tagay, dhahday, gurigeena imaaday. Waxay dhahday ma rabi, waxaan dhahay, dhahday, ma rabi habeen, ma rabi maalin, ma rabi ninkan, halayga furo, halayga furo. Waxay dhahday halayga furodiya waqti igu qaadatay gurigeena intaa joogay. Aabahay wuxuu leeyahay ninkaaga waa aadaysaa, ninkaaga waa ninkaas waa aabahayga qaraaba yihiin uu dhahay. Ay dhahday aabahayga ninka oo aan guursaday misaasi oo igu dara aabahayga asay qaraaba yihiin. Dabcan aabayaasha oo marka dadka oo badawiyiinta ama reer baadiyaha waxay keenaan waa wax walaalkooda dhalay, wax adeerkooda dhalay, wax un markaas ayaga un ah ayay keenaan. Marka waxay dhahday Allah mustacaan, sidii waxaa ku dhacday in ninkii uu iigu daro oo haddana aan soo dulqaadan waayo, gurigeena usoo noqdo. Fa waxay leedahay Hayfa gurigeeni runtii gurigeenina ma awooday, dhahday, inaan joogo oo maadaama lay guursaday waxaa laygu bilaabaya, dhahday, oo gurigiina aan kasoo tagay, guriga ninkaygana aan kasoo tagay. Waa mujtamaceena ceebay ku tahay, dhahday, gabar in gurigooda ay kasoo tagto oo gurigeeda ay kasoo tagto, guriga hooyadeedana ay dhex fadhido oon la qabin oon la furin, ceebay ku tahay. Furiinkana waa wax ceeb ahay, dhahday, marka mujtamaceena annaga reer baadiyaha ee marka loo fiirsado. Fa waxay dhahday waxaan jooga aabahay waxaan dhahay, dhahday, waxaan ku qasbay inuu ninkan iga furo, ma awoodi, waa uurkayaa igu weynaaday, dhahday, waan dhalay, ma rabi habeen, ma rabi maalin, ma rabi aabaha ninkaan, ma rabi madaxayga inaa iga soo qaadidaa rabaa. Aabahay wuxuu yidhi, waxay dhahday waxaa qortaa warqad oo ah in ninka aabihiisa uu ku dili jiray haddaan kaa furaayo, warqad saas qorow dhahay. Intaas maxaa warqadda loo qoraa? Si ay lacag ku helo, si uu lacag ku helo aabbahaas, yacni subxaan Allah, in uu lacag helo oo niyaabada ama niyaabada waxaa la lahaa meesha askarta in uu geeyo warqadaas, uu dhaho gabadheeda dhibkaas iyo dhibkaasay sheegataa, dhibkaasaa lagu hayay, saas darteedaan furiinka loo dalbaday. Marka ilaa meesha la joogin waxaa la rabaa maxkamadana waxay ku furaysaa wax mantaqi ah, wax oo gabadha markaas laga haleeyey, maxaa laga haleeyey, sidee loo furi karaa, maxaa loo furi karaa. Marka meesha baadiyaha la joogana maxkamadahooda way iska ogoshahay. Marka Allah mustacaan, warqadii sidii aabahay ii dhahay waan u qoray, dhahday, warqadiyaa qoray, waan buuxiyey, iisoo sawir oo dhahay, WhatsApp iigu soo sawir, WhatsApp ugu sawiriyay, dhahday. Aabahay waa u diray, walow aan diidayay, dhahday, hooyadeedna ay diidaysay in warqadda sidaas aa u qoro. Ee maxaa sameynaynaa, ay dhahday, maslaxadeena aa ku jirto in aan sidaas u qoro. Waa qoray, dhahday, WhatsApp aa ugu diray, aabahay waa u diray, maxkamadii sidii uu ku geeyey, sidii alxamdulilah la igu furay. Laakiin waxay dhahday ani waa yarahay, hadda 15 sii galay, dhahday, cunugeygana waa kana intaanuu la egyahay, cunugeyga intaanuu la egyahay, ma korin karay, dhahday, ma korin kare oo gurigeenana kuma hayn kariye oo ma rabay, dhahday, waalidkayga ma rabaan, waalidkayga ma rabaan, waalidkayga ma rabaan, anna ma rabiyay, dhahday, inaan gurigii oo ninkii aan kala tagnay in aan u noqdo, sidaas darteeda ma rabiyay, leedahay, cunugan qofkii rabo ha qaato. Hooyadeedina dabcan hadda hooyooyinka carabaha inta badan 99% dabcan ani markaa Jawaahir Xuseen aan ahay, carabaha baadiyaha kasoo shaqeeyey, baadiyaha kasoo shaqeeyey carabaha markay tahay waa dad mayal adag, aad u ad adag oo caadaadkooda iyo taqaaliidkooda aad ugu dhegan waay. Way adag tahay waxay hal mar musamam ku noqdaan mise ay ku dhegaan in laga fujiyo, aaday u adag tahay. Marka waxay leedahay gabadhan yarta ah, waxay leedahay ma rabi cunugan, Yaa qaadanaya? Wariyaha wuxuu leeyahay cunugaaga aa adi dhashay ma aadan rabin. Marka Allah mustacaan, sheekooyin sheekada way cusub tahay. Allah mustacaan, hadda yani waqti dhowaa lasoo geliyey oo waxaa kasoo guursaday Snapchatka meel oo waxay ahaa kasoo guuriyey. Runtii wax oo la yaab leh ay ugu noqotay. Runtii waxaan isdhihi karin taasoo kale inay ka dhacdo, nasiiba marka loo eego Khaliijiga, wax oo waxay ila noqdeen oo la yaab leh, cajiib ahay ila noqdeen. Marka Allah mustacaan, waxaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Marka gabar dhan oo hooyo ah, weliba 15 jir ay tahay, hadda da-deeda 15 ay galayso, in ma korin karto, way ku adag tahay inay hooyo sii noqoto, inay hooyo sii noqoto aaday ugu adag tahay. Mana korsiimadii iyo wixii ayadaa u baahan, korsiimo u baahan, way ku adag tahay. Marka inay cunug ay koriso, ihtimaam ay siiso, ay maxaa dhahdaa, ay ku noqoto hooyo, markaas mas-uuliyadda cunugeeda ay kasoo baxdo. Hooyadeedana hadda maxaa dhahdaa, si fartaa loogu taliyaa hooyooyinka oo baadiyaha joogo, Carabaha baadiyaha hooyooyinka joogo fartaa loogu taliyaa. Markay hadday rabaan way baxaa, waa la diraaya, haddii la rabaana waa la soo celinaya. Walow agtooda dalaaqa uu ceeb ka yahay, dalaaqa furiinka aad u ceeb ugu yahay. Qofti la furana maba la guursadaba, khalaas, qofti mar haddii la furo lama guursado. Marka bizabta Khaliijiga intee waaye ma sheegi karo oo ma sheegin, ayaga ma sheegayan qisada dadka soo gudbinaya, laakiin luuqadooda dadka annaga Carabta ku nool oo kale luuqada ku fahamnaa qofka, ama dadka Carabta markay hadlayaan luuqadooda ku fahamnaa markaas jinsiyadda ay yihiin mise wadanka ay u dhashteen. Luuqadooda keliya ku fahmay wadanka ay u dhasheen oo ah Khaliijiga Carabta. Marka Allah mustacaan, aadaa uga xumaay runtii. Baadiyaheenan way ka dhacdaa qisooyinka noocan oo kale ah. Gabdhaha yaan la qasbin, Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha yaan la qasbin, caruurta yaan la qasbin, siiba yaraan nin ha ugu darina. Ma fahmayaan nolosha waxay tahay, ma fahmayaan. Markay sidaas oo kale tahay gabadha yaraan aa nin ugu dartaan, nahayadeeda ama ugu dambeynkeeda isfuriinay noqonaysaa. Oo sax, diinteena Islaamka ogol inay gabadha yaraan ku guursato, laakiin hadda adduunkii waxaa jiro, maxaa yidhahdaa, social mediaha jiro, qof walba telefoon uu haystaa, game iyo balaayo lagu mashquulsan yahay. Gabadha 17 jir, 18 jir, 16 jir, 14 jir ma fahamsano nolosha waxay tahay. Game sida loo cayaaray taqaanaa, sida maxaa yidhahdaa Snapchat loo duubay taqaanaa, sida TikTok loo duubay taqaanaa, sida Facebook comment loogu qoray taqaanaa, sida gruubyada loo galay taqaanaa. Ma taqaano sida nin loo dhaqa, ma taqaano sida guri loo dhaqa, ma taqaano sida ubad loo barbaariyo, ma taqaano. Way ku adag tahay. Marka insha Allahu tacaala waa rajaynaa annagana in aan sidaas oo kale aanan noqonin biidni Illahi alkariim. Waana mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelkayga, subscribe iyo saar, asxaabtaada la wadaag, wixii ra'yigaaga comment igu reeb. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.